Waxaa sanad walba xilliga kuleelaha marka iskoolka loo xiro caruuraha ama qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ay u baxaan safarro kala duwan oo caalamka. Qaar ka mid ah Soomaalidaasi ayaa waxay u soo kaceen dhulka barakaysan ee waddanka Sacuudi Carabiya si ay u gutaan cimradooda sanadkan. Haddaba waxaanu magaalada barakaysan ee Maka ee waddanka Sacuudi Carabiya kula kulmay carruur Soomaaliyeed iyo qoysas Soomaaliyeed, kuwaasoo gaaraya in ka badan 100 oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo ka yimaadeen waddanka Ingiriiska gobolladiisa kala duwan, ayagoo inoo sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin booqashada ay ku yimaadeen waddankan Sacuudi Carabiya iyo weliba in ay gutaan cimradooda sanadkan. Waxaa carruurtaasi inta ay joogeen la geeyey goobihii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu soo maray, iyagoo welibana la baro muhiimadda ay leedahay diinta Islaamka iyo dhibkii loo soo maray diinteena macaan. Inta aan la soconnay, Soomaalidan ka timid waddanka Ingiriiska ah waxay soo booqdeen goobaha la tago wakhtiyada xajka sida Carafaat, Musdalifa iyo Jamaraadka, ayagoo la siinayay casharo quseeya xajka iyo sida loo guto. Markii ay casharadooda soo dhammaysteen carruurtan ama qoysaskan Soomaaliyeed ee ka yimaaday waddanka Ingiriiska gobolladiisa kala duwan ayaa waxaa la geeyey goobo ay ku cayaaraan ama waxa loo yaqaano funtime. Intii ay goobtaasi joogeen oo ay ku cayaarayeen cayaaro kala duwan oo isugu jira kubadda cagta, dabaasha iyo noocyo kala duwan ee isboortiga, waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah carruurtaasi.
Cabdiwaaxid Maxamed Isxaaq.
Cabdiwaaxid, yaa salaamaysaa?
Waalidkayga iyo waxaan salaamaya saaxiibkayga qaaliga Mukhtaar Saciid Ibraahim.
Cabdiwaaxid, ka waran meeshaan aad timid Maka?
Wallaahi meel iska barwaaqaysan, alxamdulilaah. Dad kasta no thieving, nothing, maasha Allah, meel barwaaqaysan.
Okay, ciyaal kula jooga mise ciyaalka jooga waddanka Ingiriiska maxaad kula talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa inay imaadaan ay eegaan meeshan. Aniga waxaa u malaynaya meesha meel boring inay noqonayso, laakiin ma aha saa u malaynaysiin.
Ma soo cimraysatay?
Haa, alxamdulilah, waa cumraystay.
Assalaamu calaykum. Haadsanna waxaan la joogaa magacaa?
Liibaan.
Liibaan, aabbaha magaciis?
Maxamed Salaad.
Intee ka timaada, Liibaan?
London.
London. Waxaad tahay keligaa baad socotaa? Adiga walaalkaa baa kula socdaa?
Ha.
Okay, meeqa jir baa tahay?
10.
Maxaad ka waran cimradan iyo daruusta aad qaadatay, ka waran?
Really good.
Real good, you like it?
Yeah.
Okay, do you want to come back another time again?
Yeah, inshallah.
Okay, what do you want to say to your mother or your parents?
Thank you for letting me go to the Irma.
Okay. Asalaamu calaykum. Haatsanna waxaan la joognaa wiil kaloo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ka yimaaday magaalada London. Magacaa?
Cabdijabaar.
Cabdijabaar, ka waran waddankanaad timid?
Wuu fiican yahay, enjoyable.
Okay, maanta meeshan waxaa u timaadeen inaad kubad ciyaartaan?
Yeah.
Okay, ka waran meesha cimiladan iyo maaragtay, ma kuleelba ma qabowba, sidee kula tahay? Banooniga ma ciyaari kartaa?
Ha, waa iska roon tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Sidaad la socotaanba, caruurtan waxaa laga keenay waddanka Ingiriiska, kuwaasoo loo keenay inay bartaan Qur-aanka iyo axaadiidta Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Ciyaalkan markay soo cimraystaan waxaa loo dhigaa duruusyo kala duwan, waxaana jooga caruurta ka yimaada waddanka Ingiriiska ayagoo tiro badan. Sidaad u aragtaan caruurtan oo ah iyo dumarkan iyo hooyooyinka iyo dhammaanba iyo faamilada iyo caruur kala socoto ayaa jira. Caruurtan oo loo keeno inay cimraystaan waxna ay bartaan inta ay fasaxa ku jiraan ayaa waxaa dhammaantoodba ay aada ugu faraxsan yihiin imaashahan ay yimaadeen magaaladan Maka iyo waddankan Sacuudi Carabiya.
Haddaba si kasta ha ahaatee, waxa keliya ay ka cabanayaan carruurta ayaa ah cimilada kulul ee hadda ka jirta waddankan Sacuudi Carabiya ama Bariga Dhexe oo idil, kaasoo dhaafaya 45 digrii kuleelkii. Nabiil Xasan Nuur, Universal TV, magaalada barakaysan ee Makal Mukarama, Sacuudi Carabiya.